Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo waxa uu ku qaabilay wafdi saraakiila oo ka socda Maraykanka, islamarkaana gaaray magaaladaasi. Axmed Madoobe iyo saraakiishan oo uu horkacayo taliyaha howlgallada Maraykanka ee Soomaaliya Cornel Thomas ayaa waxa ay yeesheen kulan muddo saacada ah qaatay. Labada dhinac waxaa kulankooda ay uga hadleen sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa kulanka intuu socday lagu soo hadal qaaday xoojinta taageerada Maraykanku uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaan dhanka ciidamada. Kulanka ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo taageerada howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Taliyaha howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa ballan qaaday in si dhow uula shaqayn doono dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay sare u qaadi doonaan howlgallada ka socda gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, oo Maraykanku uu sheegay inay qayb ka yihiin dadaalada uu ku doonayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab looga ciribtiro guud ahaan Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa ciidamada Soomaaliya waxay ka caawisaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo inta badan fulisa howlgallo u badan dhinaca cirka. Cabaas Xuseen Muuse, 5 Somali TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.